Marka haddaba fallaadhu lineka principal axis la tahay ee fallaadhu manaha inta boos ee hadda ka timaado.
Maalmo qurax ayaa ka dhiman imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Halka aan kaala soo hadlayo waa iskoolka Baxdo Primary Secondary School oo ka mid ah iskoolada imtixaanka dowladda sanad kasta looga fadhiisto. Ku dhowaad 63 arday ayaa u diyaarsan in ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda oo qabsoomaya 14-ta bisha lixaad 2025. Qaar ka mid ah ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Baxdo Primary Secondary School oo aan wareysanay ayaa inoo sheegay inay u diyaarsan yihiin imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.
Magacay waa Jaliil Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda form fourka degmada Baxdo, Baxda Secondary School. Sanadkan u gelaya imtixaanka shahaadiga ee bilaabanaya 14-ka bisha lixaad 2025. Insha Allahu tacaala, waxaan dhowaantaanba wadnay dadaalada aan ugu jirno diyaargarowga imtixaanka qaranka. Insha Allah, Ilahi hana guuliyo.
Magacay waa Maryam Xasan Cali, dhigata fasalka form 4. Waxaana ka mid ah ardayda sanadka aan fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee fasalka form 4. Waxaan rajeynayaa guul muhiim ah dhammaan arday Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa inaan kasoo muuqno kaalmo u sarreeya ee imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad.
Magacay Maxamed Axmed Xaashi, kana mid ah fasalka 12aad ee Baxdo Secondary School. Dhammaan arday Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta, insha Allah. Waxaan rajeynaya imtixaankan inuu arday walba hamigiisa rumeeyo oo darajo fiican helo. Waxaan idin leeyahay dadaal iyo karti ayaa lagu gaaraa. Ummad Soomaaliyeedna iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaar ahaan fasalka form 4 waxaan leeyahay insha Allah kugu guuleysta noqda. Waxaan rajeynaya miro dhalkeena inaan rumeyno insha Allah, haddii aan nahay afka ardayda Soomaaliyeed.
Sidoo kale maamulaha iskoolka Baxdo Primary Secondary School, Cabdirashiid Cabdi Cawaale, ayaa ka warbixiyey marxaladda oo soo maray iskoolka degmada Baxdo iyo maanta meesha uu marayo, wuxuuna ardayda imtixaanka gelaysa u sheegay in ay isku kalsoonaadaan, akhriskana ay badiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Cawaale, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baxdo Primary and Secondary School. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo sana dugsiyeedka 2024 2025 oo xilli gabagabaa maraya, usbuucii ugu dambeysay ee dugsiga maraya, usbuuca dambena uu yahay usbuucii imtixaanaadka ay wasaaradda waxbarashada heer federaal ay ku dhawaaqday, oo imtixaankii fasalka 12aad ee form fourka oo isaguna la bilaabayo 14-ka bisha Juun, soona gabagaboonaya 19-ka bisha Juun. Sidaas daraaddeed dufcaddii sideedaad ayaa iskuulkeena ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo ardaydaas. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inay guul gaadhaan. Waxaan usoo jeedinayaa talo ardaydaas, waxaan usoo jeedinayaa talo, taladaas oo ku saabsan imtixaanaadka iyo qaabka loo diyaar garoobayo. Marka koowaad, inay ka fogaadaan ardaydaasi wax kasta oo ka reeban imtixaanaadka, sida qishka iyo waxyaabaha aan laga ogoleyn imtixaanaadka, ayadoo wasaaraddu inala wadaagi doonto maalmaha soo socda habraaca imtixaanaadka. Iskuulkani wuxuu xarun imtixaan u yahay, horta wuxuu ka mid yahay xarumaha imtixaanaadka ee ay wasaaradda waxbarashadu u qorshaysay heer state iyo heer federaal labadaba. Sana dugsiyeedkii 2017 2018 ayaa lagu qaaday imtixaanaadkii ugu horreysay ee form four. Imtixaankaas ardaydii u fadhiisatay waxay ahaayeen 42 arday iyo toddoba arday oo adult oo si gaara wax u bartay. 49-ka arday ayaa sana dugsiyeedkii 2017 2018 u fadhiistay. Intii ka dambeeyey wuxuu ahaa xarun imtixaan oo ay u fadhiistaan guud ahaanba ardayda deegaanada kala duwan ka yimaada, ilaa Camaara, Xilebi, Maarsamage, Xada Kibir, eriyada ardayda ka timaada ayaa imtixaanaadka ku gasha.
Xuseen Xaaji Bulbul, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.